Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waqti saa usii badan iskuma hayno. War waxaan la hadlayaa waa markii boqolaad, war waa 1000 jeer baan ila hadlayaa tolkay Ciiso. War siyaasadda fahma, war goormaad wax fahmaysaan? War waxaa loo jeedo ee la kaawdeynayo war waa idinka. War horey baa idiigu sheegay, war jufada iyo jiiftadu waysxaal og yihiin, laakiin waxaa jira aanteereyaal wax iyaga ka dhexeeya isku haystaan. Ilaahay baa inagu dhaariyey, bilahan u dambeeya oo dhan waxaa la haystay ina yaroo Maamo la ydhaahdo oo nala lahaa showga ayaa la gelin, showga ayaa la gelin. Finaal ma ugu dambayn inankiiraa Maama waa yimide. Sawirkaa maanta eega, waxa weeyaan waa kii khaniiska ahaa ee uu dhalay odayga Cali Bedofil ee Nuur Cali Cabdi Faarax la odhanayay. Waxa dhexda ku jira waa fanaankii raaye Maame iyo Hargeysa ka yimid ayaa ag jooga ninkii weynaa weynaa ee Jibclean ee xaaraamiga ahaa ee jufadu ahaa. War jufadii iyo jiiftadii ma wada joogaan meel. War waxa la waalaya cadow loo sameynaya idinka ahayd. War qalad baa ahayd. War fan, war showga Maamagala. War jufadu haddayna tidhaahdo, maxaan ku rahdaa, jannadaan galaynaa, inagu waa inaan naarta galno. Hadday naarta galaan waa inaan jannada galno inagu. War waxa laga tuucsan iyo cadow, war burkuwaad, war idiga sidee cadowna lagu samaynayaa tolkayo? War goormaad wax fahmaysaan idigu? War dadkani waa heshiis, laakiin waxyeelo qaar ay isku haystaan bay jiraan. Jufadu iyo jiiftadu waa dadka inoo heshiiyey inaga weeyaan. Maxaan ula kala safanayna? Balaag waa ka way wada joogaan labadoodiiba. Waa ka fanaan waxay iga yaabeen, laakiin Nuur Cali Cabdi Faarax isagu waaba gudaafad weyaan, waaba gudaaf weeyaan. Odayga Cali Bedoofil Cali Sakhraan baa dhalay tuugii weynaa weynaa iyo toorkii intii laakaayo Jiibklin ee jufada ee xoolaha ummadda reer Jabuuti dadka masaakiintaa cunay ee laayibka cuna iyo inankiina la soo sawiray. Ilaahay baa kugu dhaariyey, nin qanacsadaa oo reer Hargeysa oo Isaaqa oo nin fanaan isla soo sawiray oo reer Jabuuti maaragtay. War waxaan leeyahay wax fahma. War jufadu way nimaanibileynaysaa, jiftada inaga hor keenaysaa. War waxaa fahateen Soomaali? War inagu hadday noo gudboonaadaan labadoodu jiftadaan raacaynaa, waayo jiftadu waxay nagu samaysa yaaba iska yarbaba. Wixii aad ku cabaadaynay, wixii aad ku cabaadaysan aawi maama mayma karo Ciisow. War waxaan la waalayo ee laga tocsanayo, war Canfar baa laliiga horgeenayaa, war Isaaq baa laliiga horgeenayaa, war Gadabuursi baa laliiga horgeenayaa, war Ormaa laliiga horgeenayaa. War goormaa inigu wax fahmaysin? Waxa loo jeeda cadowga loo samaynaya waa idiga. Ilaahay aqligay niga qaadi, intaa oo dhan bay nagu cabaadayay. War wax fahma idiga, goorma wax fahmaysaan idiga walaalayaal? Goorma aqligan aan ka shaqaysiinaynaa? War dadkani way is og yihiin, jufadu iyo jiftadu iyo kaa waddankii naga wada weyne, waddankii iyo kaa la wada wareegay, dhaqaalihii iyo kaa haysta, iyo ka unbaa wax cuna, iyo ka unbaa nebli dhuusa, inagu dab baan dhuusaynaa. Kolba ku jaahila yaa wax loo soo dhiibaya oo leey Ciisow, Ciisow. War Ciise dadka laayay waad garanaysiin. War in yar waxaan fahano, waa kaa Maami halkaagu taagan yahay ayaa la jooga Nuur Cali Cabdi. Nuur Cali Cabdi ayuu qabaa Khadra Xayd, gabadha idida u tahay Almis Xayd, ninkii dhintay kii dhagaha lahaa ayuu qabaa. Ayaa xagga la jooga, jufadii baa joogta, Jiibkiliin baa jooga, way wada joogaan meel, yaku habay wada cunaan, way wada fadhiyaan, jambalkiina innagay noo tuurayaan. War ma dhaadhaamiin baa tihiin Ciisoo tolkayo? War ninoo tolkaysee wax ugu sheegaa. War aniga bare ku daalnay, war inagu xiiqnay, war ummadan kale liga horgeynaya iska daaya. Cidba waxba nigama haysto, walaa Isaaq waxba niga haysa, Gadabuursi waxba niga haysa, Canfarba waxba niga haysa, Orma waxba niga haysa. War waxeenni dalkeenni waxaa haysta waad ogtihiin ee jambalka inoo tuuraya. War Ilaahay baan kugu dhaariyay, sawirkaay fikrad, sawirkaay macnihiisa ma ii sheegi karaysiin? Ma ii sheegi karaysiin? War waxa la doonaya waa iniga. War jufada iyo jiftada waa heshiis. Hadday nii gudboonaan baa niga eeg labadu, hadday nii gudboonaadaan jiftada raaca, gruubka israanta raaca, Bal iminka aniga haddaan idhaahdo maanta madaxweynea noqonaya oo doorashada soo dhiganaya, jufada iyo jiiftadu way heshiinayaan. Marka laakiin teeraanku uu cidlo yahay, labadooda isku maqan, labadoodii baan u kala heelinaynaa. Waa xaaraan weeyaan. Waa kaa maame, maxaa tolkayow nin leeyahay? Isbahdilina, sharafta iska qaadina. Isaaq waxba nagama haysto, Habar Awr waxba nagama haysato. Gala showga maame, gala. War jufadu iyo niga aqli badin. War showga maame alla galo, Ciisow gala. Ina keene halkaa niga yimid, 5000 siiya. Ana ayni la ibika 5000 siiya ina keen oo showga buuxiya oo u gala maami. Waa kuwan jufadii iyo jiiftadii way wada joogaan. Iniga ma maxaa nili iisooninayaa? Idiga maxaa ummaddan liigu dirayaa? War adiga maxaa qabiilada kale Soomaaliya lagugu dirayaa? Waxba kaa haysan. War adiga Hargeysa maxay ka haysataa? Naatig waxba kaama haysato. War Canfar maxay ka haysataa? War waxba kaama haysato. War jufadu dadkan oo dhan waa la heshiis. Canfar heshiis bay la tahay, Gadabuurshe heshiis bay la tahay, Isaaq heshiis bay, Daarood heshiis bay la tahay. Adiga ummadii kale lagugu dirayaa oo lagu leeyahay adu Ciisaatay halkaa noo joog, waxbana ha cunin, kaniifnaa gelin, kostibe haw. Annaguna nebilyadii iyo dayladii baan cunaynaa, ummadda kalena heshiis baan la noqonaynaa. Dhibaatadana waxaa wada baan leenahay. Ha, waa kaa Ciisihii baa diidan Isaaqii, tuka cambaarlaya inaga dhigayaan. Bal sawirkan macnihiisa dee anu saan u macnaysante, iniga dee aqligiinu mooyaan suu shaqeeyo, gadaal inuu shaqeeyo mooyaane, anu saan u macnaysanayo waa kaa jufadii iyo jiiftadii meel bay wada fadhiyaan. Maalinta intaa aad fahatiin, maalintaa waad guulaysanaysiin. Laakiin intaa nini manipuleynayo, kolba ku yaroo bodoba yaa waxa loo soo dhiibayaa oo shafkas ka soo qaraacay Ciise oo laleeyahy. War Ciise ayaa baabiiyey, war ayaana tirtiray, war ayaa galbeedka nagu laayay, war Jabuuti inaan koob biyaa cabno Jabuuti ayaa noo diiday. Ma jiftada, ma Habar Awarba, ma Gadabursiba, ma Cafarba? War ayaana laayay. Waad garanaysin ciddan ina laysay. Maxaad ummadda kale u xagxaganaynaa? Waayaan ummadda kale waxay war Ilaah baa nagu dhaariyay. Balaag doqonka jiibka ilaha ugu dhafdhe ee xaaraanta xaaraantahay balaxa ku dhex fadhay waa ina yaroo fanaana awood buu u noqon karayaa, wuu isku soo ag sawirayaa, fariin buu inii soo diraya. Haddaba fariintiisaa fahma. War annaga iyo jiiftadu heshiis baa nahay bayna leeyihiin. War idiga maxay nii diiday dadka inaad la heshiisin, Ciisow? Idiga waxaa had iyo jeer violon inaga dhiga, violon, violon. War aqligan ka shaqaysiiya walaalayaal, war garaadkan ka shaqaysiiya, war violencekan joojiya, war waxaan isticmaalaya joojiya. Waraggan Ciise shaqo kuma le, waa ka wayla joogaan, sawir bay la soo galeen, barihii bulshada inii soo dhigaan. Waa farriin cad weeyaan, le message est clair. Weligiin baa qaylqayliya. Annaga iyo jufadu iyo jiiftadu dan midaatay leedahay. Dantoodu waa maxay? Inay keligood noolaadaan, inay iyaku wax cunaan, inay iyaku wax cabbaan. Maxaa ka dhexeeya? In adi lagu guumaysto, adi in lagu guumaysto weeyaa la doonayaa, adi in ummadda laga hor keenaa la doonayaa, adi in qabiilada iyo qowmiyadaha kale laga hor keenaa la doonayaa, aduu inaad dhimatid baa la doonayaa, adi inay Jabuuti kugu xasuuqaan bay doonayaan, Etoobiya inay kugu xasuuqaan bay doonayaan, iyo ku inay noolaadaan bay doonayaan. Afar qof oo u shaqaysana way samaysteen oo Ciisanimo kaaga warramaya. War goormaan aqli yeelanaynaa? War maalin Cafar baa laga hor keenaya, maalin Oramaa laga hor keenaya, maalin Hawiya laga hor keenaya, maalin Isaaq baa laga hor keenaya. Habar Awar, Isaaq kaloo Jabuuti jooga ma arag. Habar Awar oo dhan ma habo, waa labadeeda qabiil ee islaantu ma ka soo jeeda Habar Awara. Waa Jibriil Abubakar iyo Sacad Muuse, labada qabiil baa la rabaa in laga hor keeno. Wargada Buursi oo Jabuuti ka baxaybaba yaa la rabaa in laga hor keeno. Adiga goorma waxa fahmaysaa? Adi horta ma doqon baa tahay, Ciisow? Waa kuwan way wada joogaan maanta, halkan ay wada joogaan, jufadii iyo jiiftadiiba halkan ay wada joogaan. Maamana waa kaa dhexdu u fadhiyaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, sawirkani fasilaan maxayuu leeyahay? De anuu haddaan u fikirayo saasaan u fikirayaa, dee inigu saa u fikiraysin Ilaahay baa garanay. Almacnaatu nacab waxaan tusayaa Ciise wan leeyahay dadkan waa khaayimiina, aaminina. War ma yaqaanaan Ciisanimo, war waa beentooda. Laakiin dagaal baa jira ka dhexeeya jufada iyo jiftada. Haa, wuu jiraa, waa antere, waa isku leenaya, laakiin adigu kuma jirtid.
Adigu kuma jirtid. Innagu waxaan nahay dadka la jilba joojiyey. Iminka anigoo ka soo jeeda dadka la jilba joojiyey, haddaan idhaahdo systemka dhexgal, waa la heshiinayaa, madaxtinimadan soo dhiganaya, waa lagu heshiinayaa. Cabdikariim Aadan Shaar maxaa lagu haystaa? Madaxweyneha noqon doonayaa buu yidhi. Naag inaadeertii sheegatana way basaastay, way ku heshiinayaan adiga. Laakiin jufada markay isqabsataan, ciisanimo adig kaaga warramayaan. Adig goorma intaa fahmaysaa? Ma qiyaamahan intaa fahmaynaa? War dadkani, war jufadu Canfar heshiis bay la tahay, oo Gadabuursiye heshiis bay la tahay, oo hablahooga har iyo habeen u dhisaan. Bal Shaaratoon iyo Kambisigoodda tega, jufadu hablahooga iyo guursanay, qabiiladii kalea guursanaya, iyaguna way guursanayaan. Adigana waxaa la rabaa ummaddii in lagaa horgeeyo la rabaa, oo lagu idhaahdo ciisanimaa la diidan yahay, waana beentooda iyo kaa daaha xagga daaha dabadiisa fadhiya. War walaalayaal, waxa fahma Ciiso, Ilaahay baa inagu dhaariyey, maalintaad intaa aanu aan fahmay iyo qaar kale oo badan ay fahmeen, maalintaa baad guulaysanaysiin. Waa inaad wax ila fahatiin. Waxan waa fake les agenouillés, waa ka faracali dadka la jilba joojiyey baan nahay. Waa jufada, jiiftada iyo dadka la jilba joojiyey. Ma fahantay? Ilaah baa kugu dhaariyey, maxaad haddaba ugu kala heelin? Siduu nin jufada ay kugu shaqaysan karaya adiga? Wuu ku oran karayaa Ciisaan wuxuu ku Ciise ka yahay, 50 sanuu ku dhibayaa adiga niyo. Haye, waa kan Jiib Clean halkan jooga, maamo waa ka jooga, fariinta u dirayo weliba sidaas sidii siyaasiyiinta u joogaa, gacmahaasaa buu leeyahay. Raalli baan ka ahay maame inuu show ku qabsado, lacagna uu bixinayaa weliba Jiib Clean. Adi maxaa kuu diiday haddaba inuu maama imaado Jabuuti ood gashid showgiisa ood u camirtid? Maxaa kuu diiday? Iminka wixii cabaadayay oo dhan ee maama ma imanayo Jabuuti lahaa jufaday ahayd. Dee jufadu waa intelligent, xagga dambey joogtay, ayay usoo dhiibaysay, Ciisaha kale usoo dhiibaysay. Maame iyo Isaaqi iyo Habarawar maxaa laga dhaadhicinaya? Ciisaa ini diidan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkii kale waxaa laga dhaadhicinaya Ciisaa ku diidan iyo laga dhaadhicinaya. Waxaan filinka wadanaya kay ahaayeen. Had iyo jeer adima cadow baa lagu samaynayaa, had iyo jeer adimaa lagu kaawadeynayaa, badacaskaagaa lala wareegaya. Maalin keliyaatood wax fahmaysid mayna jirna. War anu kolkii waa nii sheegay, waxaan war maama waa imanayaa baa yidhi, showgana waa dhigayaa ninka yar, sidii baa ku nululaa. Ma fahmaysin maadanayaa? Maalinta intaa aad fahatiin waad guulaysanaysiin, sharaf iyo karaamad baad yeelanaysiin. Laakiin intaa aadna fahmin, intaadna fahmin cidda loo jeeda inay adi tahay, maalintaad intaa fahmi weyd, dameer baa tahay iyo halkaa ugu xidhan hilibka maaragta aanyoogu waa macaan duu. War aanyoomaan iyo yaad noqoteen Ciisow. Ummaddii Ilaahay oo Geeska Afrika cadow baa lagugu sameeyey adiga. Reer hebel baa cadowgaagaa lagu yidhi, qowmiyaddaagi baa cadowgaagaa lagu yidhi. Cid cadow kugu hami jirto waa been iyo balaayo weyaan. Cadow hadday jirto waa jufada iyo jeebtada weyaan, cadow kale ma lehi. Taa waa inaad ogaatid oo maskaxdaada aad gelisid. Ilaahay baa inagu dhaariyey tolkaya, waxaan leeyahay aqligan akro, war maskaxdan aan ka korno. Ilaahay maskaxda wuxuu inoo siiyey inaan ku fikirno inoo siiyey, wuxuu inoo siiyey inaan wax ku kala garno inoo siiyey, wuxuu inoo siiyey inaan cadowga ku kala garno inoo siiyey. Mid baan liigaga tegayaa ilmaadareyaal oona leeyahay, war cadow jufada aan lahayn Ciisow ma lihidina. War kelmaddaa iga qora. War qoomiyadaha kale iyo qabiilada kale nala degan waxba nagama haystaan. Waad ogtihiin dagaalkii Cafarta iyo Ciisaase loo buunbuuninayay, dadkeennii baa ku dhammaaday. Ma qof jufadoo ku dhintay maad garan? Car maad garanaysid? Mayma jiro. Say u buunbuunin jireenna waad garan. Inta adigaa la doonaya in lagu yareeyo oo lagu xasuuqo, adigaa la doonaya in cadow laguu sameeyo. Ma fahamtay? Horumadda ay ka dhex bixina. Walaalayaal, sawirkaasaa inii caddeynaya. Shalay toole programkii aa soo galay mee daraad adhono waan iloobay. Maxaa niga yidhi? Maama Jabuuti markuu saa yimid, qaaqalkii Cali Cabdi Faarax inankiisa yaa loogu sameeyey casuumad mani lahaa. Waa taa, waa maalintii casuumadda la joogay. Sawiradaa waxa la qaaday, jiibkiniina waa loo yeedhay, jifadii oo dhanna waa loo yeedhay. Weliba waxaygu maqla Xasan Siciid Khayraa joogay casuumadda maame. Ilaah baan inagu dhaariyey, ka warrama rag idilo waaweyn oo jufadaa joogay, ina kaa yaray maame War waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, laba jeer aan fikirno, haddii kale xoolaa waxa ma dhaanay ka dhigan tahay. Aad iyo aad baa, ilmaadeeraya, ni salaamaya. Maxaan iiga tegaa ni leeyahay? War yaa qowmiyadahan kale nila degan, war yaa niigu daran dagaalkii intii leekaayee Maame ee baraha bulshada ka socday? Waad garanaysiin, 70 jirada faafin jira Soomaaliya. Haa, waa kuwan haddana la soo sawiran iyo kii isagii la soo sawiran, jufadii waatan la soo safiran. Maxaad igu macnayn karaysiin? War guul iyo goboni baan leeyahay Turkayo. War garaad aan yeelano, war aqligan ashaqeeyo, walaalayaal, aqligan ashaqeeyo, aqligan. Jufada iyo jiiftada mees dagaal ma ka dhexeeya? Haa, goor ma ka dhexeeya? Marka teeraanku cidlo uu yahay sida ibika oo kale ah, cidba waxba ku haysan. Laakiin ibika hadduu yimaado urur mucaarid oo adag oo meesha lagu qabsado, jufada iyo jiiftadu way istaageersataa, adaa lagula dagaaltamaa. Laakiin markuu adversaire, markuu teeraanku uu cidlo u yahay, dhexdoodii dee farihii baa isgaadho dhexdoodii dee, ma fahantay, ay isdararaan. Waana sheeko yaroo gaaban weeyaan, waa islaan ay qabaan weeyaan, ubadkooga u dhashay. Waa aniga inii sheegay, islaanta tuugadda ee Harmuus fadhida waxaanay ka tukasanoxadayso halkee geenaysaa? Dhaxalka ayaa qaadanaya, waa Ismaaciil Cumar ciyaalkiisa wuxuu dhalaa. War inigu fikira, waxa loo fikiraya waa idiga weeyaan. Waxna cadow loo samaynaya waa idiga. Waxaan la baabiye la xasuuqay waa idiga. Waxaan Isaaq lagu daray waa idiga. Waxaan Habar Habar lagu daray waa idinka. Waxaan Cafar lagu daray waa idinka. War xagee ku noolaanaysi? Xagee ku noolaanaynaa? War jufadani dowladnimadiiba xoog ku qay haysataa uu gaalku ku wareejiyey nebeliyad, ma fahantay, iyo beetaraaf bay dhuusayaan iyagu. Inaguna volkaan baan dhuusaynaa, dab baan dhuusaynaa. Weliba waxa ka daran manipulationka ay nagu samaynayaan, ay ummadii kale oo dhan nagu dirayaan. War walaalayaalow, waxaan fahano, wax aan fahano. War waa 15 sanaa nagu qaylinayaa. War wax fahmi idiga. War dadkan baraha bulshada ku jira inagu ma wada lihinna. Wax fahma oo garaadkeennani a shaqeeyo. Ilaahayba garaad wuxuu noo siiyey inaan fikirno. Bal waa kan eega inaa caw ninka aabihii dameerlaha ahaan jiray gaatasiis, wallaahi billahi waa la gaara dameer lu ahaa aabihii baktigaa u xalaalhaa. Wiilkaa yar awood buu noo qoraya, waa kaa la taagan. Waa maalintii casuumadda Maame loogu sameeyey aqalkaasi, waa aqalka Nuur Cali Cabdi Faarax. Waa aniga inii sheegay maalintii dhaweytani lahaa Nuur Cali Cabdi Faarax waxa yaa u sameeyey. War dadkani waa dad heshiisa, waxyeelo badan isku haystaan baa jira. Jufada iyo jufadu iyo jiftadu wax isku haystaan baa jira. Inagu tirada kuma jirnaba. Waa idin salaamayaa. Maxaan igu salaamayaa? Waa inooyo beritoole beri programkii Cokaar TV, arrinkii Jamaal yaan inii soo diyaariyey. Allah hadduu idhaahdo, Ilaahay naxariis janno Ilaahay asiyo. Walaalayaal, waxa weeyaan cajiladeeda isgaarsiiye. Maxaan iiga tegayaa? Showga Maame gala Ciiso. Intaa anaa niga codsanaya, aqligaa war kanaa ka shaqaysiino. War aan tusno annagu dadkan cadow inaan lagu hayn. Annaga cadowgayga waa jufada ayaa soo raaca, jiftadaa soo raacna. Habar Awar oo dhan maxbaa ku haysanaa? May aniga nii sheegay. War waa qabiilkeena Sacad Muuse baa islaanta sheegatay malgaashada Ilaahay iyo ummadiisaba naceen iyo Jibriil Abubakar weeyaan. Maysaa kala nala jooga, maysaa kala wax nagu haystaa, waxay naga haystaa waa maya weeyaan. Walaalayaal, aqligaan ka talinoo warshowga Maama gala. Weniga arkaya jufada iyo jiftadii way wada joogaan. Iniga maxaa niyizoonanaya? Maxaa ummadda niigu diri iniga? Walaalayaal, intaa ma aha. Waa inoo beritoole noolaada baan leeyahay. Ilaahay aqligana inii soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkaa Ciise ee Tolkaya la jaajaamiyeyaan aad u diidan yahay. Akh, Wallaahi bilaa wada basaasiin baa laga dhigay. Xitaa dadkii qurbaha joogaa gaajoonay oo wax nasiyada la xawlo oo dadkii Ciise Ilaahay wuxuu ku salliday, fakri buu ku salliday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa run sheegin ma fahantay? War waxa loo jeedaa Ciisaha loo jeedaa si loo tirtiro. Wax fahmiga adiga niyo. Asalaamu calaykum. Shaal garaya.